Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa wiilka lagu magacaabo Akhil Isbaag uu soo laabtay. Markaan wuxuu soo bandhigay goosgoos kooban ama teaser aan caadi ahayn filimkiisa Agent uu qaasay. Waxaa kula jira megastarka caankii Mammootty, dhankaasi Malayalam kasoo jeeda. Sidoo kale director Surender Reddy wuxuu diyaariyey sheekan caadiyan ama isku dabaridka markii la fiir actionka filimkan uu leeyahay iyo teknolojiga casriga la adeegsanayo filimkan. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay pan India movie oo dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi lagu daawanayo. 1 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsiyaan daawana, waxaan ku aran waxaan caadi ahayn Akhil siduu isku diyaari jir ahaan, qoryaha uu qaadanayo, xarakaadka uu sameynayo, iyo sidoo kale markii la fiirshay Mammootty oo dowladda horteeda ka dhahay ninkan lama celin karo, wuxuu maaga asigaa sameeya, qof lasoo qaban kara ma ahan. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka magaca Agent uu ku matala sirdoonka inuu ka run sheegi doono Akhil. Saa darteed marka maanta fanka Hindi waxaa qabsada Agent teaserka laga soo bandhigay. Mar kalena waxaa leeyahay fanka Telugu waxay la imaarabaan filim weyn. Mashruuca marka hore waxaa la daawan lahaa bisha Agost nagu soo fool 12-keeda, laakiin waxaa dib loogu dhigay in shaqo culus laga qabana dhanka markay noqo duubista iyo teknolojiga, sababto waxaa la dhawaa pan India movie degdeg ma jirto. Marka filimkan gadaal laga dhawaaqi doonaa xilliga rasmiga la daawan doono, laakiin waxay u badan tahay October meelahaas ama dabcan September in la daawan doono. Si kastaba aata dhoolatusku la imaada Akhil innaba caadi ma ahan. Wiilkii chocolate boyga ah maba ahanbo oo filimkiisa ugu dambeeya Most Eligible Bachelor ku matalaya, reer magaal jecel galayo, Pooja Hegde la sameysoo deganaay, laakiin hadda ninkan murquu soo samaystay. Sidoo kale tan liskama celin kara actionada uu sameynay. Aragtidiina ka dhiibta qofkii daawaday Agent teaserka laga soo bandhigay, commentiga noogu reeb faala ahaan. Aniga waxaan siiyey afar xidig ayaan siiyey wiilkan siduu isku diyaariyey iyo Mammootty dabcan halaha yar kooban uu ku leeyahay agaasinka filimka, iska badaa actionada uu sameynaya ninka lagu magacaabo Akhil. Big movie on the way, film weyna wadada kusoo jiro. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga la wada jecel laakiin aan la buunbuunay, Vijay Antony. Asigana wuxuu soo bandhigay filimkiisa Hatya, wuxuuna baray dunida Hatya waxay tahay kani waa dambi baare. Sidoo kalena saaxiibada qiimada, qof kasta uu keeni doono mashruucan xiisaha badan waxaana loogu yaraa Vinayak. Filimkan dabcan Tamil Telugu lagu daawan doonaa. Sidoo kale tan dabcan waxaa lasoo bandhigaa teaserkiisa ama ka hela muuqaal yaro kooban oo qof kasta mar lagu qabanayo doorka uu matalayo darawal hadduu aan lahaa, qof kasta ayaa kasoo muuqanayo door yarna lagu shidaa. Ugu dambeyntii asiga ugu dambeeya waxaa leeyaa ka dambeeya heblaayo yaa dilay. Saa darteed marka filimkan waa investigative, arrimaha dambi baarista kiisaska dilka ah, waana filim xiiso badan. Waxaan sugnaa xitaa dhawaan in lagu dhawaaqo xilliga rasmiga la daawan doono Hatya oo hadalhaynta Koonfur Hindiya qayb ka haysto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, laba filim oo Bollywood ka leyna maanta soo bixeen. Labada filim madaadka qaaday. Saa darteed marka Bollywoodka ku socotaa. Ninkii Rajkumar Rao ah wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabay Heat the First Case, asigoo dabcan Telugu hore la sameeyey magaca Heat watay. Sidoo kalena Vishwak Sen markaas ku xarakay wuxuu ahaa dambi baare. Filimkaas Heat dhammaystiran ayuu noqday, laakiin maantadan filimka soo baxay Heat markii la fiiriyo sheekadiis dabcan waa sheekadii isla filimka, uma baahan wax cusub in tafaasiil laga bixiyo. Bandhiga Rajkumar Rao dabcan aad iyo aad loo amaana 100%. Sidoo kaga roo sheegay doorkiisa askariga dambi baaraha dhibaatada badan la kulmaayo. Waxaa la siiyey saddex xidig. Atirisho koowaad waxaa ka Sanya Malhotra oo ayadana kaalinteeda qaadatay, laakiin culeyska jira waxay tahay filimkan 8 ilaa iyo dabcan 7% ku furmay, xitaa 10% muusan gaarin, inkastoo galbihi fiidkii habeenka u gaaro 10 ilaa 12% intuu dhexeyso. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa marka filimka Heat maalinkiisa koowaad asigana wuxuu la rafan doonaa siduu ku keeni lahaa 1 karoor ilaa 1 karoor bar. Marka baryahan Bollywoodka 1 karoor leba ka badin layihiinba sida muuqato, sida loo soo galo June iyo July film weyn oo saameyn badan maba imaanaya. Marka Heat the First Case asigana daadkaa qaadi doona si u badan tahay. Dhinaca kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Sabash Mithu oo hogaamiye ay ka tahay Taapsee Pannu. Fariintiis waa la ammaanay, saddex xidigaa la siiyey. Waxay ku matalaysaa nolosha gabar dabcan usoo ahaan jirtay Hindiya, kabtanka ciyaaraha cricketka ee lagu magacaabo Mitu. 100% ee karun sheegta filimkan saddex xidig iyo ka badana la siiyey. Jiliinka Taapsee Pannu inaba caadi maaha. Marka wax walba waxay ku egyihiinba qoraalka shaashadaha lagu soo qorayo website-yada ayaa ammaanta ku egtay, laakiin markii tiyaatarka lasoo aado kaala adi daawo filimada Bollywoodka. Sidaa darteed marka filimkan la ammaanayo oo Taapsee Pannu le 100% noloshii mithaali way ka run sheegtay, haddana wuxuu ku furmay 4 ilaa 5% ku furmay. Sidaa darteed marka si disaster ku furmay mashruuca maalinkiis koowaad, waxaa leeyahay waaba ku adkaan doontaa in xitaa 1 karoor uu gaaray. Marka Sabash Mithu iyo Heat the First Case maantay soo baxeen labada, hadalhayn ma lahan. Sidoo kale tan waxay ku furmeen 5 ilaa 10% intuu dhexeyso, mid kastana 1 karoor ilaa 1 karoor bar inuu gaaro dabcan la rafanaya. Marka Bollywoodka xaalkooda halkaas ayuu maraa. Waxaa la leeyahay ideal waxaa ku fiicnaa labadan filimba ama best solution, xalka ugu wanaagsan u ahayd in OTT-ga laga daawado oo qolyaha OTT-ga laga iibiyo, xoogaa lacag unay ka heli lahayn. Laakiin hadda waxaa le meesha lacagna ma soo socoto. Sidoo kalena waxaa le filmadana daadka qaadeen. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qaybkeed sidoo kale tan la hadalhayo dabcan megastarka caanka laga dambeeya Chiranjeevi, filimkiis la wada sugaya Godfather. Waxaa la sheegay dabcan feesaga Dussehra in lagu qabsan doonin sida haatan tiimka filimkan ay wadaan. Hadalhayn ballaaran iyo filimkan abuur mar dhexaas markii laga soo bandhigay wax yar oo kooban introductionka Chiranjeevi gaari kasoo degayo iyo sidoo kale dabcan muuqaalka COVID uu wato. Waa idinla wadaagna sheekadaas, laakiin hadda waxaa cusub filimka weyn Godfather in dabcan haatan loo dayn doono Festival Dussehra. Waxay u badan tahay Balakrishna filimkiisa weyn oo dabcan magacaan loo bixin laakiin loogu yeero NBK 107 in dib loo dhigi doono. Chiranjeevi wuxuu u baahan soo laabashan caadi ahayn, sababtoo filimkiisii Acharya ganacsi aan uu ka burburay. Haddana waxaa le Godfather Salman Khan garab siinaa muuqaal marti ku leh. Waa filim weyn oo sheek ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Malayalamka Lucifer ee Mohanlal uu ku xarakeeyey. Saa darteed marka Godfather ayaa loo deyn doonaa Festival Dussehra oo ku beegan dabcan bartamaha Octoobar. Sidoo kale ciwaanada la xiriira Chiranjeevi waxaa qeybka odaga waxaa leeyahay dabcan ceeb uu dhexda kaga jiraa, sababtoo director Koratala Siva maalmihii ugu dambeeyay gurigiisa waxaa tageen qolyaha cajaladaha qeybeen, mudaaharaad xooggan ku abuureen. Waxay dhaheen khasaaraan ku jirnaaye, lacagta naga ballan qaad inaan noo celinaysna sii, sababtoo filimka Acharya waxaan ka warqabnaa Telugu lacag waale lagu iibsaday, laakiin filimkaas waxaa ku dhacay burbur taariikhi ah. Koratala Siva wuxuu ka ballan qaaday qolyaha cajaladaha qeyba magdhow inuu siin doono, lacagta dib u celin doono. Markuu hadalkaas ku hadlaya wuxuu ballanqaad ka haysta Ram Charan iyo sidoo kale Chiranjeevi. Qoyska awoodda badan ee dabcan loo yaqaan Chiru family ayaa lislahaa waxay garab istaagi doonaa Koratala Siva lacagtii celinaya, maadaama producer ayaga ay ka yihiin. Chiranjeevi malaa uu iska mashquula, shaqooyin uu ku maqan yahay. Ram Charan isagana Hyderabad uu ka maqan yahay, filimkii 15aad dabcan shaqa ahaan wadaa. Qolyaha cajaladaha qabeen way sugan waa. Saa darteed gurigii Koratala Siva ay labada maalmood ugu dambeysay waxay ka sameeyeen mudaharaadan caadi ahayn, xitaa booliisa imaadeen, maxkamaday ka dacwo, waxay leeyihin lacagan u baahanay dib ha noogula celisho. Saa darteed waxaa le marka oda Chiru ama Chiranjeevi oo ninka ugu saameynta badan taariikhda Telugu eh, sidaan ceebay ku tahay, waa inuu garab istaaga Koratala Siva, uu hadlo, qolyaha cajaladaha qayb isugu waco, dhaho lacagta idinka ballan qaad waa idin siinanaa, wiilkeyga iga maqan wuu soo laabanaa, amaanaa idin dabaraya. Odag waa inuu hadlaa, laakiin aamusnaantu aamuseen waxaa leeyahay Koratala Siva culays xoogana saaray. Xitaa filim sameeyahaas haatan wuxuu dhaqaajin lahay shaqada filimka NTR 30aad uu sameyn lahay, ilaa hadda wuu sameyn lahay, sababto wuxuu qoorta ugu jiraaba kiis sidii ka weyn ku jiraa. NTR na waqtiga kasii lumaa. Filimkan waxaa ogaan bishii May ayaa lasoo bandhigay kaartadiisa le NTR 30 ku xarakeenay. Haddana waxaan sii marayna dabcan July bartamaha joognaa, Agosta lagu socdaa, lama oga waqtiga duwis bilaaban doonto. Saa darteed marka waxaa le Koratala Siva baxar weyn uu ku jiraa. Qoyskii Chiranjeevi iyo Ram Charan way kaga baxeen oo ilaa hadda filim sameeya ma aysan garab istaagin. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee gabadha lagu magacaabo Sushmita Sen. Ciwaanada heesta waxay kusoo laabatay ciwaanan caadi ah nolosheeda qaaska ah. Ciwaankan waxaa dabcan laga dhigay shalayta wuxuu ka baryay ama uu ka codsanaya social media iyadoo loo jeedo fagaaraha ah, oo wuxuu dhahay "Reply my SMS", fadlan fariintan kusoo diray SMS-ka eh iisoo jawaab celi. Maantana maxaa dhacay? Almost waxaa le 10 sano kadib gacantuu ku dhigay Sushmita Sen oo waqarka waxay u saarantay inuu guursado. Qof kale ma ahan, waa hantiilaha lagu magacaabo Lalit Modi oo aasaasay ciyaarta cricketka Hindiya sida weyn loo ciyaaro ee IPL loo yaqaan Indian Premier League, horyaalka cricketka malaayiinta lacagta ninkii founderka aasaasay waa Lalit Modi. Lacaga fara badan ninkan haysta, haddana wuxuu gacanta kusoo dhigay Sushmita Sen. Social media wuxuu shaaca kaga qaaday inuu aada u faraxsan yahay, London uu joogo, jaceylkiisa gacanta uu ku dhigay, dhowaan uu la aqalgeli doono gabadha lagu magacaabo daawadayash qama Sushmita Sen oo kamid ah atirashooyinka fanka Hindi ugu caansan. Saa darteed waxaa hadda marka lagama fakanayo Hindida iyo social media, waxaa waaye wax allaala wixii la dhiga faaraa jiro waa lasoo qabta. Waxaa lasoo qabtay 2013 mar dabcan hantiila canka Lalit Modi uu social media kusoo qoro uu dhahayo "Reply my SMS", iga soo jawaab fariinteeda oo ku baadi gooma, iisoo jawaabta walaalay. Odaga cabaada ku jira xilligaas malaha arrimo businessna uu ka rabay inuu si kale u baadigoobay waa laga yaaba, laakiin markaas Sushmita Sen waxaa le ku dhageystay. Haddana ugu dambeyntii waxaa le ku dhawaad 10 sano kadib gacantuu ku dhig. Wuxuu leeyahay farxad ima dhinno, mar dhow wuxuu leeyahay xaaskayga noqonaysaa. Haddana waxaa ku jirnaa uu ka dhawaajiyey damaashaad iyo dalxiis. Marka waxaa leeyahay odaga lagu magacaabo Lalit Modi muddo 10 sana ku qaadatay gacanta inuu ku dhigo Sushmita Sen. Kani waa 56 jir ilaa 50 jir intuu udhexeyso. Sidoo kalena Sushmita Sen ayadana waa 46 jir, atirisha caan ah Bollywoodka dabcan muddo dheer ku jirta, 94-tii guuley tartanka quruxda ee loo yaqaan Miss India. Sidoo kalena dabcan sanadii 1996-dii kusoo caanbaxday filimada kala duwan ee Bollywoodka, laakiin ugu dambeyntii waxay magac yeelatay filmadii caanka markay sameysay, sida dabcan Biwi Number One oo kaleeto, Sirf Tum, Filhaal, Maine Pyar Kyunki Kiya, Main Hoon Na, Aankhen, lama tiri karo. Dhowaan waxay ku salaad gabadhan kanbaa ku sameysay cajaa'ib badan taxanaha loo yaqaan Aarya oo laga daawado OTT, gaar ahaan barta Disney Plus Hotstar, oo ciwaanaan caadina sameysay. Marka Sushmita Sen waxaa la qoftan waa 46 jir, still waa iska single, laba caruur haystaa, adopted ee soo korsatay. Xoogaa markay joogta labado sano wiil iska qabsataa, iska shukaansataa, kadib way ka tagtaa. Haddana waxaa le waxay gacanta ku dhigtay ninkan hantiilaha ah oo dabcan 9 sano ama 10 sano ka hor fariimo intuu u diro uu baryi jiro, dabcan dhihi jir iisoo jawaab, xitaa meel public uu kusoo qoran uu dhahay "War walaale, ma iga soo jawaabta fariinteeda?" Maantana waxaa le odagaasi gacanta u gashay. Weliba waxaa la sheegay guuri markaan ka aqbashay. Inta badan raggay la soo saaxiibi jirta Sushmita Sen guur kama aqbali jirin, waxay ogolaan jirtay wada noolaashay, waqti in la wada qaato, laakiin markaan waxaa leeyahay malaha lacag uu ku faraqay waa waxay aqbashay, guurkiisii aqbashay. Markaan ku laaban xaaladda Lalit Modi, ninkan Hindi kuma soo laaban 10-ka sane ugu dambeys ku dhawaad wuxuu joogaa dhankaasi London isaga noolya. Kiis waxaa ku furan fadeexe ah, lacag inuu lumsaday iyo arrimo kale ku maqan, maadaama cricketka si weyn Hindi ugu dhex jiray. Waxyaaba qamaari waxaa lagu haystaa, lacag lisdaba mariyay. Marka Hindiga dhan gabow ka siiyey, London uu iska joogaa, haddana qoftaan uu gacanta ku dhigay. Marka sheekadan xiisaha badan 24-ka saac ugu dambeysa jirtay, aragtidiina ka dhiibta.
Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasoo naga egin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.